Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Galab wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin aad fiican tihiin. Marka kasii bilaabeynaa, waxaa ku bilaabeynaa DXY, guys. Wiiga hore suuqa boring uu ahaa oo wax iska bedela ma laha. Waana qiyaastiin suuqan isbuucan arda lasoo dhaafayay, waxaa qiyaasteen in suuqa intiisa badan uu noqon doono suuq correction ah, maadaama impulsive 4 hour time frame lagu soo dhaqaaqay. Okay, hadda marka DXY maxaa ka suurgala? Intaana hadda waxaa ka suurgala kaan la wadaagin. Isbuucoo hore suuqa intuu maraayay, isbuuca hore suuqa wuxuu maraayay areadan ama meelahan uu maraayay. Waxaa dhahnay ama highgan ha qaado ama siyasiin qaadin, DXY waxaan ka sugnaa. Guys, haddii codkeyga aad maqlaysaan, mees messageka bal waa kow kow igu soo qor mise waa maqalnaa. Haddii codkeyga aad maqlaysaan, kow kow mise waa maqlnaa soo qora. Okay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Okay guys, okay, waxaa dhehayna markaa highgan ha qaado mise aysan qaadin, suuqa waxaa kasi weynaa DXY haddaa ku laabato forecastiga inay lacagtan kororso soo gasho. Okay, suuqa muxuu sameeyey? Correction yar inta ka qaatay, one more high uu keenay. Highgii aan sheegayna inuu jebiyo mise hadduu uusan jebinin, correction aan sugayna dhaa sama. Hadda marka correctionkii hadda wadaa, marka hadda correctionkii wadaa. Okay, maxaa hadda ka suurgala DXY? Waxaan ka rajeynaynaa in lacagtan lowgaani mar labaad ka hoos marto. Lowgan hadda ay sameysay in ay mar labaad ka hoos marto, kabacdi flat complete inaan meeshan ku haysano expanding flat. Hadda maxaa ugu wici karnaa potential expanding flat inay meeshan ka sameyso. Level ahaan DXY isbuucan waxaa qiyaaseynaa masaan ka rajeyneynaa 104 levelkan inay isbuucan DXY tagto. 104 haddii ay imaado, lacagtan fursad buy ku jirto insha Allah. Inkas waay, laakiin lacagaha kale kaga faa'iideysan doonaa. One more ayaa rajeyn doonaa inay DXY keento. Waxaana rajeyneynaa levelkan 105 inaad tagto, levelkan 105 inaad tagto. Haddii one more low keento 104 areas entrygana ka fiirsan doonaa. One more ayaa rajeyneynaa ilaa iyo 105 inaad tagto insha Allah. Okay, USDCHF. USDCHF maxaa ka possible? USDCHF last low inay tahay lowgan waa suuragal. Hadda impulsive ay ku dhaqaaqday suuq. Haddii waxaan ka rajeyneynaa in meeshan ay correction kasoo gasho, kabacdi one more high keento, inay correction meeshan ka sameyso and then one more high inay keentaa ka rajeynaa. 1 hour time frame markaa tagtid, arki kartaa inuu flat meeshan running flat oo kale inuu ama expanding flat oo kale inuu sameysanayo. One more high inay u baahan tahay, laakiin ama wuxuu suuqa sameyn karaa mawjadan intan dhaqaaq hadda dhaqaaqada wuxuu ka dhigi karaa impulsive. Haddii kuu correction sameyn karaa, one more high uu keeni karaa. Marka iyada correction, one more high ku sugeyna. Okay, USD JPY. USD JPY, guys, 1 hour time frame number haddii aan booqano, fursad cajiiba meeshan ku jirtaan isdhihi karaa, guys. Waxaa ujeediin lacagta impulse bay ku dhaqaaqday, meeshaan correction ay kusoo sameysay, another impulsive, another impulsive. Meeshaan flagga ku jira wuxuu noqday expanding flat. Lacagta break ay haysataa, expanding flat meeshaan ka sameysay. Already waxay sameysay entry nooc kamid ah meeshan ka sameysay. Marka lowgana way ka hoos martay, even lowgana way ka hoos martay. Marka lacagtan already hadda waa diyaar aan dhihi karaa. Already hadda maanta waa cad, laakiin micnaha waa diyaar oo hadda wax kale oo aan ka sugeyno ama aan dheheyno waa inay saas inay sameyn kartaan ama ka jirto. USD JPY fursadan buyga active waaye. Waxaana weegaan rajeyneynaa fursadan buyga. Forecastigeena weegaan USD JPY waa buy. Fursadeedna hadda taagan tahay active tahay arki karnaa. Ka iyadana waa kaasa, wax kaloo laga sheega ma laha. Okay, USD CAD. USD CAD ayadana waxaa ka possible lacagta inay one more low keento, one more low inay keento, potential expanding flat inay noqoto. Level ahaan waxaan ka rajeynaynaa inay lacagtan 1.38 levelkan 1.38 inay keento.
1.38 la keeno, even 1.37800 baa la keeni karaa, guys. One more low hadday keento, expanding flat, potential expanding flat, and then in one more high keentaa ka rajeynayna. Okay, Euro USD. Euro USD isbuuca hore, guys, wax iska bedelay malaha. Correctionkan ay ku jirtay, still had ilaa hadda correctionkan ay ku jirtaa. Maxaa ka possible ah marka Euro USD? Waxaa ka possible ah haddii, guys, lacagtan one more high ay keento, ay highgan ka sarmarto, level ahaana levelkan la geeyo 0.8800, levelkan 0.8800 haddii la geeyo, highgan ka sareyso, haddii lacagtan ay tagto, waxaa ka rajeynaya inay one more low keento. 0.8800 haddii tagto, one more low waa ka rajeynaya. Isbuuca hore waa saadaalinayna, isla levelkanna waa sheegnay in lacagta haddii ay tagto sell kasoo fiirsan doono, laakiin maysan dhicin. Suuqa more time oo correction meesha ku qaatay, laakiin ilaa hadda still levelkan ku sugeynaa, and then sellkaas isha ku haynaa, insha Allah. Okay, GBP USD ayadana corrective ay ku jirtaa, impulsive ahaynaa, flat complete, another impulsive ahaynaa. GBP USD waxaa qiyaasa inay meeshan correction ku qaadato and then sellka hadda sii socoto, ay kusii socoto, correction meeshan ka sameyso and then ay sii socotaa qiyaasayna ayada. Okay, doolarka waxaa isbuucan ugu wanaagsanaa isleeyahay kuwa hadda doolarka ugu dambeeya Euro USD. Lacagahan kale waa xogaa waa aad ay u adag yihiin. Kolkee tan waxaa ka possible in one more high keento, one more low keento, running flat ama expanding flat ma qiyaasa, laakiin running flat inay sameyso and then one more high eridan la geeyo, kabacdi new low ay keento. In hadda flat meeshaan ay ku dhiseyso, one more high keento, regular flat ku dhex jiro, running flat inay noqoto ama tanba expanding flat whatever, and then new low keentaa kala jeenayna AUD USD. Laakiin mar walba waxaan inay correction yihiin ayaan qiyaaseynaa. Lacagtan u baahan tahay lowga inay mar labaad ka hoos marto. Okay, NZD USD. NZD USD waa ujeedinkaas, ayadana meesha inay correction u baahan tahay inay meesha ka sameyso, one more low. Ayada isbuucan Euro USD ayaa ugu qurxoon lacagaha. Ayadan tanna correction, one more low waa ka rajeynaynaa. Okay, GBP AUD. USD already impulsive waa kusoo dhaqaaqday, impulsive kale, correction inay meeshan ka sameyso, one more high keento, another impulsive. Sellkaana focus keena, insha Allah. Hadda already waxaan qiyaasanaya lug ay sameysay, correction biyaa ku xijiso and then C and then impulsive kaas kiis kale ka rajeyn inay meeshan ka sameyso markaas. Okay, GBP JPY iyadana, guys, haddii aan ku laabano 1 hour time frame, waa sidii ama tabtii USD JPY oo kale, impulsive ay ku dhaqaaqday. Already meeshan expanding flat ku jiro, guys, ujeediin lugteeda bida expanding flat ku jiro, entry kamid ah meeshan ka bixisay. Marka waa already lacagta hadda waa diyaar. Hadda another impulsive ku dhaqaaqday, corrective hadna ku jirtaa qiyaaseynaa. 15 minute time frame markii loo dhigo, one more high qiyaaseynaa. Waxaan USD JPY one more high qiyaaseynaa, even USD JPY na one more high qiyaaseynaa. Marka ayadana buygaas isku haynaa. Okay, gold haddii aan qiyaasno, guys, gold dhowr arrimood uu sameyn karaa. Already impulsive kusoo dhaqaaqay, corrective structure meeshan ka sameeyey, another impulsive kusoo dhaqaaqay. Waxaana another impulsive aa dhihi karnaa, guys, in gold meeshan correction ka galo, one more high keeno, 2400 la geeyo, even 2420, and then lacagtiina liido kunto waa possible. Scenario labaad ee jirto ee gold waxa waaye in gold waxaan ay tahay already impulsive, in gold waxaan ay tahay already impulsive, saddex dhaqaaqa inay tahay. Waxaan dhaqaaqa koowaad weeyaan, dhaqaaqan sii dheeraado, suuq meeshan correction ka sameeyo and then one more high. In saddexdan dhaqaaq correction lamida la keeno, already lacagteena soo daado. Iyadana waa scenario labaad ee gold sameyn karto. Scenario saddexaad ee gold sameyn karta, guys, waa waxaanay impulsive yihiin mar walbo, another impulsive inay yihiin, waxaan another impulsive inay yihiin, another impulsive inay yihiin. Suuq inuu meeshan correction ka qaato, one more high keeno, and then one more low keeno, and then one more High keeno oo meeshaan qiyaasayaan potential expanding flat ama potential running flat inuu gold meeshaan ka sameeyo, and then inuu one intaasoo scenario gold waa ka suuragal, guys. Intaasoo scenario gold waa ka suuragal, laakiin mar walbo saddexda scenario waxay ka simayiin in mar walba lacagtan gold ay sell tahay. Jihada guud waa sell, laakiin intaasoo scenariood midkii noola imaad, insha Allah kula dhaqmeynaa. Haddii meeshan correction ka gasho, one more high keento, another one more low keento, insha Allah waan qiyaasayna inay lacagtan lug sii u baahan tahay ama inay trendiga sellka inay kusii socoto. Insha Allah waa soo dhigelin doonaa maalintii la gaaro, laakiin hadda intaasoo scenario gold ka suuragala. Okay, halkan waxaa kusoo gabagabeynay YouTube listigeena.